Hogaamiyaha da'da yar Ibrahim Traore ayaa indhaha caalamka soo jiitay kadib markii tillaabooyin waaweyn oo isdabayaala uu qaaday xilli aad iyo aad u kooban. Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ayaa sheegay in ay xukuumadda Israa'iiliyiintu ay markaas geysanayso falal dembiyeed waaweyn oo aan caalamka laga qarin karaynin. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa haatan ka fiirsanaya in uu kulanka soo socda ee shanaad ee nuclearka Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan ay uga wada hadlayaan inuu ka qayb qaatiyo in kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka, daawadayaal, idinkugu haynaa. Waa 22-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Al Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka igugu martiya oga mahad celinaya ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Ustaad Maxamed, waa kusoo dhaweynaya, waqtigaaga qaaligaana waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda nagaga taxan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad ku sugan tihiinna, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka yeelo maalintiina maalin wacan.
Amiin, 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 amiin. Waayahay ustaad, haddii aynu marka hore ku bilowno, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil hadallo kulul ayuu soo jeedshay xilli Israa'iil caalamkii oo dhan uu cambaaraynayo waxa ay Gaza ka wado awgeed. Xataa saraakiisha Israa'iiliyiinta qaar ka mida ay yidhaahdeen hobby ahaan ayaad carruurta u leynaysaan oo dadka aad u baabi'inaysaan. Marka aad eegtid hadalkiisaanu, muxuu ka dhigan yahay? Xilligaasna maxaa kusoo beegay? Mayaan lagaa harin, ma dadka ha ka harin buu isleeyahay wax cambaaraynaya, mise wuxuu ka xun yahay waxa lagu sameynaya shacabka reer Falastiin?
Maya Cabdi Xaafid, inta badan mas-uuliyiinta reer Bani Israa'iil intooda badan runtii isku mowqif bay ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin. Wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraate ma ay jirto. Weliba wixii ka dambeeyey sanadkii, maxay aheeday, 2001-da bishii sagaalaad, kadib markii daarihii Maraykanka ee Twin Towerka loo yaqaano ama labada dhisme ee mataanaha ahaa, taariikhda laga soo bilaabo oo intifaadadii halkaa yani ka bilaawatay, in badanna ay soo socotay, macnaha runtii sababtay xataa dilkii wadaadkii hogaamiyaha ruuxiga u ahaa Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, ilaa iyo 2007-dii markii ay Xamaas qabsatay, doorasho ku qabsatay, muxuu ahaay, Gaza, ilaa iyo dagaalada hadda iminka soconaya ay ku hayso, intaaba wixii isdaba joogga ahaa ee madaxa soo maray dalka ee kala duduwanaa, runtii mowqifkan ah in ay xasuuqaan oo mataqaanaa ay dhulka siday ku qaadan lahaayeenba ama degenaansho sharci darro ah, iyadoo adduunka oo dhan arrinkaasi uu ku tilmaamay sharci darro kusii fideena, ama mataqaanaa hadda oo bareer ahba una arkayno in ay yacni runtii baabi'inayaan oo cir iyo dhul iyo maxay aheeday badba ay ka duqaynayaan, muxuu ahaay, Falastiiniyiinta. Intaba wax ay ku kala duwanaayeen malaha. Hadda laakiin wuxuu arkay fursad siyaasadeed buu ka dhex arkay. Waa ra-iisul wasaare hore, waa mucaarad. Wuxuu ka dhex arkay in mataqaanaay jawiga hadda uu aad iyo aad u kacsan yahay, dadweynaha Israa'iiliyiintuna runtii ay ka quusteen dadyowga laga haysto in la soo daayo, oy u arkaan dagaalna inuusan xaqiijin karin madax bannaanida dadka laga haysto iyo maxaabiista dadka dadkooda la haysto. Arrimaha daraaddeed waxay runtii ku keenayaan in mataqaanaa Netanyahu cadaadin fara badan ay ku timaado oo xagga gudaha ah iyo siyaasadda gudaha Israel. Taas ayuu markaa uga faa'iidaysanayaa. Jawiga ayuu diraaseeyey, wuxuuna arkay inay hadda ku habboon tahay in uu mataqaanaa soo baxo oo uu caddeeyo mowqifkiisa.
Kuna mucaarado dowladda waxa ay ka wadaay, maxay aheeday, Gaza iyo dagaalka ay ku wadda Falastiiniyiinta. Runtii kama aha in uu mataqaanaa yani ka duwan yahay madaxdii hore u soo martay dalkan.
Waayahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii aynu xubintaa ka gudubno Iiraan, intaanan u gudbinin Ibrahim Traore, Iiraan, Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu haatan miisaamayaa, ka fiirsanayaa inuu kulankaa ka qayb qaatay in kale. Waa la isku fiicnaa, afar kulan baa dhacday. Maxaa keenay haatan inuu ka fiirsado?
Cabdi Xaafid, sida Iraaniyiintu ay sheegayaan, Maraykanka aad bu isku bedbedelayaa, kolba war bay ku hadlayaan. Sidaan ogeyn, intii hadda ay wadaxaajoodyada soo socdeen, weliba aan si tooska aan ahayn, macnaha si dadban ay macnaha u wada xaajoonayaan, iyadoo ay u kala dabqaadayso dowladda ama saldanada Cumaan ay u kala dabqaadayso. Runtii wareegii shanaad oo ahaa, muxuu ahay, inuu ka dhaco magaalada Rome, way ka gowsaystaan Iraaniyiinta. Waa mide waxay leeyihiin Maraykanku marnaba waa inuu ogaadaa marnaba inaanan ka tanaasulaynin bacriminta maadada uraniumka ah ee runtii marka la kobciyo ama la naaxiyo keenayso in uu, muxuu ahaayey, uu ka dhasho, muxuu ahaayey, hubka ama qaraxa nuclear. Marka Maraykanka waxay mar walba leeyihiin Iiraan waa inay ka tanaasushaa. Iiraan waxay leeyihiin xataa waa inay mataqaanaa ka soo qaadataa iyada oo mataqaanaa meelo kale lagu sifeeyey uraniumka, waa inay ka soo qaadataa dalal kale oy soo dhoofsataa. Waxay u diideysaa in ay isku filnaato, cabsida ay ka qabto in mataqaanaa mar walbaba ay u adeegsan karto si mataqaanaa hubaysan. Marka Iiraan waxay ku doodeysaa oo leedahay: aniga barnaamijka nuclearka waxaan ugu talagalay hab nabadgelyo, hab mataqaanaa tamar, hab mataqaanaa sanca ahaan iyo in aan macnaha ka mid noqdo ama ku naaloodo sida dowladaha mataqaanaa nuclearka farsamadeeda leh, in mataqaanaa kalaabka ama kooxdaas ay runtii sheegan karto inay aqoontaa gaartay. Intaasay Iiraan raadinaysa, siday ayadu ku andacinayso. Qolyahan kalena waxay u arkaan in ay u dan leedahay in ay hubka nuclearka ah ee barnaamijka ay soo waday ahaa inay ku horumariso oo ay ku gaarto oo isku hubayso. Marka waxaa kaloo jirta in ay u arkayso in aynan isku halayn karin Maraykanka marnaba, oo ay suuragal tahay in Maraykanka qorshihii dagaalka ee uu watay ee ahayd in lagu duulo weliba xagga Israa'iiliyiinta iyo dhanka xag jirka reer Israa'iil nimanka ka soo jeeda ee maamulka Trump ee runtii ka midka ah, ama ha noqdaan, muxuu ahaayey, shaqaale dowladeed oo maxay ahayd la taliyayaal iyo ama ha noqdaan xubno sarsare oo maamulka ka tirsan, in ay weli dabada ka riixayaan Maraykanka in uu ku duulo Iiraan. Marka isku halayn badan baan jirin. Marka wuxuu ka goos qabsaday meesha ay wax ka dhacayaan oo Roma ah, kuma kalsoono, iyo in mataqaanaa ay marnaba soo hadal qaadi karin bacriminta maadada, maxay aheeday, marnaba aan laga gorgortami karin. Welina Maraykanka oo arrinkaasi weli ka tanaasuli la'yahay. Labada arrimood dartood ayuu waxay oga fiirsanayaan in ay ka baaqan doonaan ama in ay tegi doonaan. Marka weli ma kala caddo.
Waayahay.
Waxaa intaa aan ku darayaa, weli waxay raadinayaan damaanaqaad dhammaystiran. Maraykanka damaanaqaadi kartana maanta ma laha, ka keeni karta damaanaqaad, way adag tahay runtii.
Waayahay, in badan baa gadaal laga laisku dayey in la xagal daaciyo wadaxaajoodkan aysan hana qaadinin. Haddii aysan hana qaadinin, Donald Trump waxa uu yidhi dagaal baa ka xigaa, waa soo weerar tegayaa. Netanyahuna waa waxa uu raadinayey. Iiraan xaaladdu waa ku adag tahay, sooma?
Dabcan, Cabdi Xaafid, Iiraan way ku adag tahay, laakiin Iiraan igu soo deg deg ma aha. Iiraan macnaha Israa'iil Xuuti bay la rafanaysaa oo ay runtii meel iska saari la'dahay. Marka Iiraan igu soo orod marka maaha. Iiraan waxaa weeye Xuuti oo intaasoo jeer lasii jabbaaray weeye, ma aha wax mataqaanaa la fududaysan karo. Runtii dagaalka hadduu qarxana meel uu ku dambeyn doono way adag tahay in la saadaaliyo. Marka de kolley mar walba Israa'iil iyadu way riixi oo Maraykanka iyo galbeedkaba inay dagaalka soo gelisaay way ku dadaalaysaa.
Laakiin ma filayo in si fudud ay mataqaanaay runtii ugu degdegayaan. Laakiin hadday dhacdo Iiraan in lagu duulo, dagaal sahlan ma noqon doono, bal dagaal caalami inuu isku bedelo ayay u badanaysaa. Mandiqada Bariga Dhexena ee ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin, kuwa xulafadoodaba, ama ha noqdaan kuwa mandiqada dhaco ama ha noqdaan xulafada guud sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo oo kale, in mataqaanaay ay bartilmaameed noqonayaan, iyadana laba cali isma weydiinayso. Marka dowlado kale oo dee laba dhinacyadaba la kala jirana dagaalka way soo gelayaan. Marka dagaalku dagaal caalamiba heerkaa inuu u gaaro ayay mataqaanaa noqonaysaa. Marka lama garan karo kolley dagaal caalami ah waxyaabaha uu ku qarxay ama arrimaha marka loo yaqaano muxuu ahaayey immediateka marka ayagaa sababay. Way jiraan waxyaaba hoosta ka soconayo oo keeni karo inuu soo socdo dagaal weyn oo caalami ah, laakiin arrimaha markaaba sabab u noqon doono lama garan karo. Marka dagaal lagu qaado Iiraan, waxaan filayaa inay noqon karto arrimaha markaaba qarxin kara dagaal weyn oo ka dhaco adduunka.
Dagaalka saddexaad baan ujeedaa.
Saasaan u jeedaa.
Waa ku afgartay. Aad iyo aad, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Warar kale oo soo baxaya waxaa jira, daawadayaal, odhanaya wadaxaajoodkaanu caga badan xaqiiqatan kuma taagno oo burbur ayay qarka u saaran yihiin, laakiinse warar official ma ahan oo dowlado ka soo baxay, laakiin waa shakhsiyaad ka faallooda ee hadalla ay leeyihiin oo khubara weeye. Waayahay, Ustaad Maxamed, haddii aynu aadna halkaas iyo continentigii aynu ka nimid, Ibrahim Traore cadow fara badan ayuu wajahayaa. Waxa uu go'aansaday inuu naftiisa u biimeeyo dadkiisa iyo dalkiisa. Bal sawir guud marka hore naga sii khataraha ku weerarsan, khataraha ku meeraysan inta aanan eegin iyo guulaha u gaaray.
Cabdixafid, Ibrahim Traore nin dhalinyaro weeye. Marka uu xukunka yimidna waxaa loo arkayey nin military ah oo inqilaabyadii horay caalamka uga dhici jiray kacdoonnada ciidamada ay hogaaminayaan runtii ka dhalan jiray unbaa loo malaynaya. Laakiin hadda waxaa muuqata in arrinkaasi uu runtii ka wen yahay, xaaladiisu ay ka weyn tahay. Waxaa soo baxday in uu noqday nin macnaha saameyn leh runtii, dhalin yar, ka dhiidhiyey maxay ahday gumaysigii ay runtii soo mareen, maxay ahayd, dalalkan Afrikada, khaasatan dalalka Afrikada Galbeed. Hadda saddexda dale macnaha ay ciidamada hogaaminayaan ee kala ah Mali iyo Burkina Faso iyo Niger. Waxaynu ognahay in saddexdan dal ay aad iskugu soo dhowaadeen, ayna samaysteen muxuu ahaayey xiriir aad u soke iyo iskaashi iyo isbahaysi dowladeed oo mataqaanaayey maamul wadaag ah inay samaysteen. Runtii arrinkan wuxuu dirayaa bidhaan uu u dirayaa dhammaan dowladaha kale ee Afrikaanka ah iyo dowladaha kale ee dhaco muxuu ahaayey Latiinka iyo maxay aheeday Eeshiyaankaba, waxaa loo yaqaano Global South, oo ah macnaha dowladaha dhaco koonfurta. Dunidu waxay u kala qaybsan tahay laba, waa waqooyiga iyo maxay aheeday koonfurta. Dhanka waqooyiga inta badan waxaa ku badan sida North America iyo Europe iyo dowlada Aasiyana sida Japan iyo Korea iyo China oo kale. Yani waxay dhacaan qaybta waqooyi ee caalamka marka caalamka laba loo kala dhambalo. Qaybta koonfureedna waxaa dhacaa inta mataqaanaa saboolka ah, maxay ahayd, ama Afrikaan ha noqdaan ama Aasiyaan ha noqdaan ama Latin American ha noqdaan. Intaas waa inta runtii la dulmo, warshadaha ay ku yar yihiin, wax soo saarka uu ku yar yahay, macnaha khayraadkoodana runtii laga faa'iideysto, muxuu ahaaday muruqoodana laga faa'iideysto, inta badanna lasoo gumaystay wey, inta badanna lasoo gumaystay. Marka waxaa uu iftiimay waa cusub ayuu runtii curiyey hogaamiyahan iyo labada kale ee mataqaanaa ay isla bahoobeenba. Marka dadka dhalinta yar 60% waxaa lagu qiyaasaa Africa inay da'yarta tahay. Runtii da'yarta aad iyo aad bay ugu riyaaqsan yihiin, wayna taageersan yihiin, waxayna u arkaan in mustaqbal fiican uu u soo baxay meesha uu ka taagan yahay, in mataqaanaa dalka uu dib macnaha oola soo noqday, shirkadihii ajaanibta ay lahaayeen uu runtii kala wareegay, muxuu ahaayey shirkadihiina uu ka dhigay kuwo qaran oo dadka maxay aheeday ama sida raasmaaliyiinta loo yaqaano nidaamka capitalismka ku shaqeeyo ee wax walbaba in dad maxay aheeday si gaara loo leeyahay Inta badan ay noqoto oo dowladdu ay door yar ku yaraa. Wixii buu bedelay isagoo oo uga faa'iideynayo dalkiisa iyo horumarkiisa iyo waxtarkiisa iyo maxay ahaday la dagaalanka shaqola'aanta iyo saboolnimada. Intii yareeda uu joogay wax badan baa la arkay, waxayna fahmeen dadku in ay ka maarmi karaan in la dulleeyo oo macnaha gacanta lagu hayo. Waxaad moodaa arrin bilaabatay markii uu runtii burburay dagaalkii qaboobaa oo adduunku uu noqday hal dhinac keliya, oo maxay ahaday World New Order uu ku dhawaaqay Bush 1989-kii, maalintii macnaha derbigii Berlin uu burburay. Waxaad moodaa riyadii markaa macnaha Maraykanka iyo xulafadiisa ay istusiyeen ahayd in dunidu dib ay ugu bisishahay in macnaha loo gumaysto, laakiin ayna sahlanayn, maadaama wacyiga dadkooda, dadweynahooda oo runtii aad u sarreeyo, laakiin khubaro badan iyo muxuu ahay siyaasiyiin badan iyo maxay ahayd akademika, bahda akademiyada oo galbeedka ay inta badan ku talin jireen waxa la yidhaahdo liberal, maxay ahaday, new liberal imperialism, yacni macnaha imperialiyad ku dhisan waxa loo yaqaano xorriyadda iyo madax bannaanida. Marka meeshii liberal democracies ay ka jireen ayaa waxaa lagu bedelay waxa la yidhaahdo imberadoriyad mataqaanaaye cusub oo madax bannaan. Marka hanaankii gumaysigii in la soo celiyay, inkastoo si toosa aan markiiba loo samayn karin arrimaha, waxaad moodaa riyadii noocaas oo kale ahayd in yacni kacdoonkan hadda dhashay uu hogaaminayo Ibrahim Traore oo kale inuu hadda caqabad ku yahay. Marka ma sahlano, Traore wuxuu ku xisaabtami doonaa uu ku talageli doonaa in uu runtii aad iyo aad isku ilaaliyo, maadaama cadow badan uu runtii leeyahay, ama ha loo soo adeegsado kuwa isaga deris la ah ama toos ha loo soo abbaaro. Mar walbaba fikradaha uu hogaaminayo kuwa dhanka galbeedka ee runtii laga soo dhaweynaya ma aha, mana aha wax iyagu mataqaanaa maslaxadooda iyo danahooda runtii ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed ha dhowaata ha dheeraata, waxay ku dadaalayaan siday ku fashilin lahaayeen. Marka waxaa kaloo suuragala laakiin in dowlado badan oo Afrikaana ay ku dhiiradaan inay hanaankaa qaataan.
Waayahay, waxa uu leeyahay Ibrahim Traore ama guul ama geeri. Ma ku muuqataa nin u diyaarsan labada dhinacba inuu yahay oo garanaya halista markaas uu u bareeray inta ay la eg tahay? Haddii aan dal dhiig loo shubinin oo aan loo dhimanin oo aan dhibaato loo soo marinin, dabcan guul iyo gobonnimo midna ma gaaraan. Go-aankaas inuu qaatay ma kuu muuqataa, dadkiisana taageero uu ka helay haatan?
Dabcan way muuqataa go-aanka wuu qaatay, dadkiisana waxay diyaar u yihiin inay difaacaan. Hadda faraha waxaa lagu godayey isku day hadda ugu dambeeyey dowladda Ivory Coast ama Cote d'Ivoire la yirahdo, inkastoo ay inkirtay oo tirahdo annaga kuma lug lihin, in halkaasi wax laga soo abaabulay ayay sheegeen muxuu ahaayey Burkina Faso mas-uuliyiintooda iyo ciidamadooda. Marka dee mar walbaba ma nasanayaan muxuu ahaayey qolyahan, warkoodana wuu cad yahay. Francisco kale way caddaysteen, maba qarsanayaan. Maraykanka kama faka fikir dheero, kuwo kaloo isnabayana way jiraan oo laakiin aan bannaanka iskeenayn. Laakiin aragtidan ah mataqaanaay in aan la helin Africa xor ah oo isku filan waa waxa istaraatiijiyad ahaan ay galbeedku mar walbaba doonayaan in ay mataqaanaay ayna dhicin.
Hagaag, Ustaad Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaa qaaliga iyo sidaad ummadda Soomaaliyeed maskaxdaada ugu shiishay intaba. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.